Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeya. Maanta saddexdii libaaxa ciwaanada haystaan waa libaaxyo dhab ah, kadib markii Mexico ay kasoo badiyaan daruufihii heystay iyo garoonkii Azteca guusha ay kusoo gaareen. Innaba caadima Mexicaanku waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Babariska Ingiriiska iyo caalamka idil waxay hadal hayaan xalay wixii ka dhacay gudaha Mexico iyo sidii geesnimada ku dhehneed ay kusoo baxeen wiilashii Thomas Tuchel. Waa ka sheekaysanay xalay Erling Haaland iyo siduu u burburiyey Brazil. Haaland ku aragii waxaa la habaar waa laisku habaaraa. 2-1 ku badiyay Norwegianka, labada gool Erling Haaland shabaqa uu gaarsiiyey. Hadda quarter finaala waxaa isku aadan Ingiriiska iyo Norway. Walle World Cupkan caadi ma. Saa darteed Haaland xalaan ka sheekaysanay. Waxaan diirad saari doonaa sheekooyinka Ingiriiska laga diiwaangelinaya guusha ay gaareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaraha xiisaha badan, fadeexada World Cup ka taagan dabcan oo noqotay meeshii ugu sareys kadib markii Trump uu soo farageliyey. Nin roose la siiyey oo roosaha laga tiraya weligeed lama arkin, laakiin Maraykana asxaankaas loo sameeyey. Iyo markii la fiirsho ciyaaryahanka Balogun, FIFA ceeba dhexda kaga jiraan. Caawa waxaa ishayan Yamal iyo CR7, waa ishayaan Portugal Spain, kulan miisaanku culus oo kala reebta ah. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta kama marno. Suuqa waa furan yahay, kooxaha Yurub waxay is hubeeyaan. World Cupka socdo kama dhigno suuq in laga hadkaanaye, koox walbaba waxay wadaa shaqooyinkooda wadaa. Weliba July la guda galay, mar dhowne preseasonka bilaaban doona. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la galay. Sidoo kalena saaxiib yaal, appkeena Wadaag TV lama ogaanin, maadaama markasta ciyaaraha meel xiisa badan ee maraya iyo madadaalo kaloo dhammaystirna ka heli kartaa. Nambarada nambarka aan soo raacsiiyo commenti kuwaad bin ku qabanaya la xiriir haddii culeys uu ku haysto. Sidoo kale tana Play Store, App Store, laba linki aan soo raacsiinaya ka degsiya u daawata. Marka Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Reer faanaya waa faani karaan, faanka ficila u dheer. Libaaxyo dhab ay noqdeen, real waxaa waa warriors. Waa xalay Azteca Stadium kusoo badiyeen. Waxaa waa ciyaarta xitaa dib ay u dhacday, hal saaca dib loo dhigay. Dhafar badanaa meesha ka dhacay, sababta waxayd cimilada xumaayo. Hore waxay u dhaheen dadka forecastay cimilada iyo guddiga FIFA kulanka aan soo hormarsin waqti hore hala ciyaaro. Mexicaanka diidan, waxay dhaheen macquul ma ahan, waa in kulanka waqtigiisa la ciyaara. Saasay tahay xala markii 3 AM loo dhawaaya waxaa la dhahay hal saaca dib loo dhigaa, roob socda iyo xaaladda iyo ma fiicna, one hour dib loo dhigay. Kadib markii ciyaarta la bilaabay, Ingiriiska raganima la soo baxeen. Weliba Jude Bellingham oo saraabka intuu socday Ingiriiska in badan aan u ciyaarin, xilli ciyaareed Madrid aan wanaagsanin kusoo qaatay, Tuchel xitaa shaki gelinaya qaranka inuu ugu wacayo, Rodgers xitaa ka horeeya la dhahay. Hadda markii la imaa tartanka caalamiga World Cupka, asiga iyo Harry Kane waxay noqdeen kuwa lagu fakada. Xalan habeenkiisa ahayd laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, oo weliba 98 second isku xigay shabaqa gaarsiiyey. Ninkan waxa waa ciyaaraha tartamada caalamiga looma sheego. 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey Bellingham, toddoba gool oo kamid wuxuu dhashay markii la joogo major tournaments, ama Euro ha noqdaan ama World Cup ha noqdo. Wuxuu qaadanaa markii saddexaad man of the matchka ciyaarta la siiyey. Xala hadduusan Bellingham ahaan lahayn, Ingiriiska ma soo bixi lahayn. Xataa dagaalka shaaftada uu kacay, raganimada saveska uu sameynayo, dhiirigelinta qaylada, walle Bellingham wuxuu noqday hogaamiye dhab uu noqday, Ingiriiska aysan ka maarmin. Sidoo kale Super Harry Kane isagana goolaama baxay, gool kulaado shabaqa gaarsiiyey. Ragga Mexicaanka weerar kaga ciyaaraan Quiñones iyo Raul Jimenez ayagana penalty shabaqa gaarsiiyey. Weliba Jimenez markuu rigoor dhashay, Tuchel waa xanaaq, wuxuu dhahay koobkan adduunka waxaa la dhalinayo ama la dhigaa rigoore jirta ma, inkastoo Harry Kane uu foul galay oo aaladda VAR ee fiirisay. Ingiriiska they suffer a lot, sababto ee meesha lagu ciyaara 7000 oo feet oo jooga dhulka sareyso iyo ayagoo 10 ciyaartooy noqdeen. Xalay laba laba mahane, saddex saddex iska dhigeen saddexdii liba calaa taxal kaalintooda qaateen. Quinsa casaanka uu qaatay waxay keentay Ingiriiska inay isxilqaamaan. Goolhaya Pickford kaalinaan caadiyan uu qaatay kulankiisii 17aad World Cup ka ciyaaray. Wuxuu la mid noqday Peter Shilton oo hore uu ahaa taariikhda Ingiriiska ugu safashada badan World Cupka, wuu iska barbariyay. Marka xalay waxaa waa Pickford kaalintiisu qaatay. Harry Kane iska baday goolku shabaqa gaarsiisu u dagaalamay. Nin walba naftu hore Ingiriiska calaa taxal waxaa waaye waxaan dhihi karnaa reer fanay ficilka idin dheer. Hadda ayagii Norway isku aadan, waa ciyaara la saadaalin karin. Haaland waa yaqaanaa nimankan Konsa Konsa iyo guwaha guwaha inuu ka dilboodan ka cabsanaa. Dhinacana Norway ayagan ayaa ka celinaya Harry Kane iyo Bellingham oo iswataan. War waa la kala baxayaa. Raggii Ingiriiska la filaya hadda hogaamintooda waa qaateen. Kane iyo Bellingham se u ciyaaraan caadi ma aha. Sidoo kale Declan Rice waa dagaalama, Anderson asiga waa dagaalama, Bukayo Saka yaan ka reebin. Xal xitaa markii lagu soo bilaabo waxaa waa kaalintiisu qaatay, sababta ee goolasha uu shabaqa gaarsiiyey ninkii ahaa dabcan kaalin ku lahaa gool kuwaad saasha caawinta lahaa Harry Kane shabaqa gaarsiiyey. 80,824 taageera oo gudaha garoonka soo galeen, inta badan Mexican ahaayeen, xala waa wada ooyeen. Sidaa rabteen ugu qalshay Ingiriiska xataa waa jiifan waayeen, hurdaa loo diiday, hooyadaa loo diiday. Saa ka warqabna hoteelka dhihin, tababarka dhihin, buuqa lagu waday, meel kasta buuqa la galshay. Laakiin saddexdii libaax waxaa waaye kartida ay muujiyaan innaba caadi maaha. Xala waa soo baxeen, weliba their best performance habeenkii loo baahnaya. Ingiriiska dabcan waxay sameeyeen raganimo iyo karti aan caadi ahayn. They fight, waa dagaalameen, nafta dhulka dhigteen. Niman yaw nimankan weligood wax ka sheegi jirin, dhihi jirin reer fana waxay galaan malaha meesha fan la wadaan, laakiin xalay faankii Waa ku dareen raganimona, waa ku dareen fighting spirit aanan caadiyan. Wax sahlan ma ahan Azteca Stadium in lagu soo badiyo, Mexico la booqdo, weliba haddana major tournaments markii la joogo. Mexicaanka garoonkooda wuxuu ka mid yahay garoomada dabcan aan innaba caadi ahayn. Weliba 10 ciyaartooy ka warrama Ingiriiska, wallahi waa dheeneen. Inkastoo Mexicaanka 20 darbe ay rideen, shan ka mid la goosha ku aadiyeen. Ingiriiska more clinical ahayn, shan lix darbe ay rideen, shan ka mid goosha ku aadiyeen. Marka xalay Ingiriiska raganimada ciyaareen qofka hadli kara ma jirto. Inaan maanta wada amaano waa ku qasbanay. Saa darteed marka England banaankaasi maraa laga leexday niman, cid ka daba hadli karto ma jirto. Hal akhbaar xun kaliya jiro: Jordan Henderson oo gubaabiyooda spiritka keedka fadhiya, tababarka wax ka bixiya, hogaamiye ah, xale waxaa waaye markii la dabaaldegayo wuxuu maaga meesha xayisiinta kasoo bood ama kasoo bax, kadib gacanta u laabmato oday. Waxaa waaye gacanta inuu ka jabay u badantay, xanuun. Xataa ciyaarta waa sii joogi waaye. Ciyaarta markuu dhamaystay stara la geeyey. Tuchel wuxuu dhamarka dhaawaciisa halis waa meelahan inuu ka jabay u badantay ama curta inuu ka jabo halkaas joints kala goyska, maadaama uu xayisiinta kasoo dhacay. Marka oday Henderson dhaawacaasoo gala, celebrationkuna ku dhaawacma, laakiin inta kale Ingiriiska xale waxaa waaye faanka ficila u dheer, nimanka waa soo baxeen, ha laga leexday, saaxiibayaal. Sidoo kale sheekooyinka World Cup waxaa jiro ceebta adduunka dhacda. Weligeed ma aysan dhicin koob adduun ciyaaryahan roose la siiyo, weliba modern worldgan ah laga laabto ma aysan dhicin. Weliba haddana la wada ogyahay qaladka u galay Folarin Balogun, weeraryahanka u ciyaaro Mareykanka iyo AS Monaco. 12 ciyaartooy casaan la siiyo World Cup, asaa 12 ku ahaa, 11 kaleeto they miss the next game, waa gafeen ninkan. Laakiin ciyaartii oo dabcan Bosnia casaan qaatay, hadda waaba kana kulanka Mexico, waa kulanka uu ciyaaraha Belgium iyo Mareykanka. Waxaa la leeyahay sida haatan la shaaciyey ciyaartooyda Mareykanka iyo Pochettino iyo xitaa waxay dhaheen Donald Trump nagala hadal FIFA. Trump la hadlay Infantino oo dhawaniyo ninka ka qalay dhehe. Saa darteed FIFA waxay keeneen sheeko aan jirinba, article 26 ku dhaheen. Qodobka 26 wuxuu dhigayaa xeerka ciqaabta FIFA in dabcan ganaaxa lasoo hormarsiin karo, dib loo dhigi karo. Waxay dhaheen marka Folarin Balogun sanadka dambe la ganaaxa ku hal sano gudihiisa ganaaxaas halka kulan uu qaadan doono, laakiin caawa wuu ciyaari karaa. Ceebta ugu weyn jirta xitaa waxay tahay macalinka ee Belgiumka Rudi Garcia oo shir jaraa'id qabanaya wuxuu dhahay arrinkan waxaan wax ka dhaho ma aqaanin, football way ka tagto, waxay noqoto faragelin siyaasad iyo awood in isku sheegtay. Saa darteed Rudi Garcia wuxuu leeyahay FIFA scandal dhexda kaga jira, ceebta adduunka. Anigana waxaan ka dhihi karaa mar walba waa iska ciyaarana uu dhahay, laakiin meeshan wuxuu dhahay awood naga tan weynaa taalo dhahay. Marka FIFA waa ceebeysan yihiin. Infantino horaal waxaa lagu dulqaadanaya faragelintii Mareykanka iyo dadkii u jiidan World Cup inay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayn garsoore, hadday noqon lahayn meediyaha, ciyaartooyda qaarkood loo diiday, waxaas waa la dulqaadan. Laakiin tan tartanka oo socda inay faragelin noocan dhacdo oo ciyaaryahan casaan qaato oo America in la dhaho ciyaaro, dhammaan dad kale casaan qaatan iyasan ciyaaran oo ganax ku maqnaadeen, it's not fair. Marka waa la iskala tagay, cadaalad meesha ma taala sida muuqato. Aan soo qaadana kulamada caawa la ciyaaraha waqtiyada ee soo galayaan. Kulanka ugu soo horay waa Portugal Spain, ciyaarta aan wada sugana 10 PM, waa xilli hore la ciyaaraha, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta USA iyo Belgium oo saq dhexa la ciyaari doona kulankan, weliba Belgiumka waa qaylinaya, waxay leeyihiin qiyaamo qarnan ugula sameeyey. Kulankan wuxuu bilaabanaa 3 AM, 9 saac habeenimo caawa saq dhexuu kulankan bilaabanaa xilliga Geeska Afrika. Labadaas kulanna saaxiib yaal jiraan. Aan soo qaadana kulanka u dhexeeya Portugal iyo dabcan Spain, derby match ee Iberian Peninsula, ciyaar classic game ee labadan xul iska hor imaan doonaan. Taariikh ahaan markii la fiirsho waxay iska hor imaadeen toban iyo dabcan si diiwaan gashan 41 jeer iska hor imaadeen, horyaal oo kale u ciyaaraan, weligooda ciyaari jireen. Markii kulamadan lasoo qaato, 17 kulan oo kamid Spanishka badiyeen, lix kulan waxaa badiyeen Portugal, 18 kulan barbardhac ayay galeen. Waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartii ugu dambeysay xiisaha badneed ee dhexmartay waxay ahayd koobkii UEFA Nations League oo dhinacaasi Allianz Stadium lagu ciyaaray gudaha Jarmalka, Munich, 8 June 2025. Finaalka UEFA Nations League waxaa koob ku guuleysteen Portugiiska, ciyaar kusoo idlaatay 2-2, 5-3 ay Portugal ku badiyeen rigoor rigooro, ayadoo Spanishka ay shabaq u gaareen Martin Zubimendi iyo soo kale Mikel Oyarzabal. Portugiiskan waxaa shabaq u gaar Nuno Mendes iyo soo kale CR7 shabaq u gaareen. Saa darteed mar kulankii ugu dambeeyay Spanishka koob ayaa laga qaaday sida xogta ee diiwaan gashan. Taariikh ahaan marka la major tournament, tartamada caalamiga waaweyn iska hor imaadeen, wixii kale 41 saaxiibtinimo wax kasta ku jira, laakiin major tournament marka tartan weyn la dhaho oo koob adduun iyo Euro, tiro waxay iska hor imaadeen, saaxiib yaal, shan jeer iska hor imaadeen World Cup iyo Euro markii la dhaho xisaabta oo keliya. Hal jeer waxaa badiyeen Portugiiska, halna waxaa badiyeen Spanishka, saddex jeerna barbardhac ayay galeen sida diiwaan gashan, oo taasoo ay ka dhigantahay caawa markii shanaad ay iska hor imaan doonaan, iraada caawa markii lixaad ay iska hor imaan doonaan. Markii koowaad ay iska hor imaadeen waxay ahayd 1984-tii, koobkii Euro ayay ahayd, ciyaar kusoo idlaatay 1-1 oo groupka stagekeed Portugal Spanish 1-1 lagu kala tegay Euro 1984kii koobkii ahay. 2004-tii iska hor imaadeen Euro heerkii group stageka ahay, Portugal 2004-tii 1-0 ku badiyeen. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyay Nuno Gomes oo bedel kusoo galaa go'aamiyey. Koobkii adduunka 2010 ay iska hor imaadeen, markaasoo World Cupka Spanish maba la celin karinbo, 1-0 capsule looga basho. Waa ayaantii hal hal ay ku badinaya Spanishka wareegga 16aad, 1-0 looga badiyey. Ciyaartaas waxay ahayd marka ciyaartii ugu horeysay oo major tournament Spain ay ka badiyaan Portugal. David Villa ayaana goolkaas dhalishay. Dabcan saan ka warqabnay qaybta hore oo ciyaarta halkaas 0 ku.
Badiyeen Portugiis kadib koobka waa qaadeen ciyaarada Isbaanishka, kadib koobka waaba qaadeen. Portugiiska wareegga 16aad ku reebeen 1-0. Waxaa isugu dambeysay sidoo kale tan 2020, 2022 waa isku hor imaadeen koobka Euro. Waxaa xasuustiin ciyaartii 0-0 kusoo ilaa semifinaalka oo Portugiiska ay ku badiyeen afar, ciyaarada Isbaanishka 4-2 ay ku badiyeen rigoor rigooro, oo weliba dabcan marka la fiirsho Moutinho iyo Bruno Alves rigoorooyinka ay khasaariyeen xul kubadda cagta ee Bortugiiska, ayadoo Fabregas rigoorada ugu dambeysa uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Spain waagi ay kacsanaayeen koobkii adduunka 2010 ay qaadeen, Bortugiiska jidmar ay ka dhigteen sahay. Koobkii Euro 2020, Euro 2012 markay qaadayeen sidoo kalena semifinal ay ku reebeen, laba tartan oo miisaanka culus oo caalamiga ka badiyeen. 2018 waa ka warqabnaa, taasna waaba caana ahayd, group stage-ka la isku hor imaado World Cup-kii 3-3 kusoo ilaaday, saddex leydii CR7 dhalnaa, free kick waalida uu ku jiray, ciyaar aan la iloobi karin ahayd 3-3 oo group stage-ka ah. Xilligaas Spanish waaba ku xumeedba, waxay ka mid ahay dalalkii World Cup ku fashilmay ka mid ahay. Marka ciyaarahaas kalaasiga ee taariikhda ka dhexeeyo, bal caawa maxaa la filin karaa isleedihiin kulan loo daawanayo Lamine Yamal iyo soo kale saaxiibayaal ninkaas odagaa CR7, laba legend, cunug yaroo soo baxayo in nin odayo legend oo tartankiisa ugu dambeeya uu noqon. Ronaldo wuxuu waxaan rajeynaa inaysan noqon ciyaartan tii ugu dambeysa, oo laga wado inuu qaranka ka fariisan doono haddii laga badiyo. Shaxda macquulka labadan xul kusoo geli karaan: Costa uu qabanaya goosha Portugal, Renato Veiga iyo Dias iyo Cancelo iyo Mendes ay noqon doonaa, Vitinha iyo Neves iyo Bruno iyo Neto iyo Rafael Leao iyo CR7. Spanishka ayagana waxaa goosha qaban doona Unai Simon, Laporte iyo Cubarsi iyo Pedro Porro iyo Cucurella, sidoo kale Pedri waxaa iskaashan Rodri, Yamal iyo Olmo, Baena iyo yarka lagu magacaabo Oyarzabal ayay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa inay kusoo idlaan doonto Spanishka oo 2-1 ku badin doonaan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Portugal waa la diraa leeyahay, ma la diri doonaa mise way isdifaaci doonaan? Bal ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibtay. Dhinacaasi haddaan aadno gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka paperiska saaran, inkastoo late time xalay Ingiriiska ciyaaran paperiska aysan ka muuqanin, laakiin waa ka sheekaysanay. Waxaa sidoo kale cover ka muuqda Manchester United oo doonteen yarkii Andre Santos xalay aan ka sheekeynay oo ka tirsan Chelsea, rabaan lacag 50 milyan oo pound dul taalo. Weliba waxaa la United yarkan dhabay ka tahay inay soo qaataan. Marka Man United cunigan yara laga celcelinaa, bal aan sugano haddii ay ku guuleysan doonaan. Waxay sidoo kale ka hadlayaan Belgiumka oo cabaadeen, ooyan dhaheen isheeg Balogun, ciyaaryahankii hore Arsenal ee casaanka laga cafiyey, wax ka jira male fadeexa World Cup ka dhacday, scandalka ayadana qayb ka tahay. Ciyaaraha Formula 1 ee British Grand Prix lagu ciyaara ama ciyaaraha Formula 1 ka orodka baabuurta gudaha lagu ciyaara Britishkana way soo qaadanayaan waxyaabahaas headline ka saaran, laakiin Ingiriiska gooniyan kaga sheekaysanay. Saaka aroortii kulan dhamaadana paper laguma soo daabici karo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee xanta Real Madrid qaadanaysa, saaxiibayaal, Olise waxay ka gudbinayaan dalabka adduunka world record, sababta 220 milyan ilaa 230 milyan oo euro ka gudbin doonaa sida lasoo daabacayo. Lacagtan u dhexeysa 188 milyan oo pound ilaa iyo 195 milyan oo pound. FC Bayern Munich lacagtan ma diidi doontaa? Shabakada caanka Fichajes ayaa daabacaysa. Real waa soo jeestay markaan lacagtii Bayern ay dhaheen 200 aan rabnaa ka badan la siinay, 220 milyan ilaa 230 milyan oo euro. War Bayern lacagtan qaataya kuley, laakiin Olise lagama maarmee. Real waxaa muuqata inay 100% ninkan xooga saari doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma qaadan doona nimankan mise waxaa isleedihiin FC Bayern Munich lacagtan ma aqbalayso? Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Tottenham Hotspur laba ciyaartooy midkood ay soo qaadan doonaan, Rafael Leao oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo sidoo kale Cody Gakpo Liverpool ka tirsan. Labadaas xidig midkood ay soo qaadan doonaan sida haatan Team Talk ay soo daabacayso. Saaxiibayaal, Bradley Barcola oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara asigana wuxuu sheegay mustaqbalkiisa inuusan hubin in uu Paris sii joogaa World Cup markuu dhamaado, ayadoo Arsenal iyo Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan 23 jirkan, sida Talksport ay soo daabacayso. Dhinaca kale Newcastle waxay doonteen ciyaaryahanka Jarmalka ee khadka dhexe ka ciyaaray Stuttgart ka tirsan Angelo Stiller oo 25 jir si ay khadka dhexe u buuxiyaan, maadaama Sandro Tonali uu ka tagay, Bruno Guimaraesna uu ka tagi karo, sida shabakada Sport Bild ee soo daabacayso. Dhinaca kale Manchester United markan waxay doonteen ciyaaryahanka dabcan goosha ugu jira xulka Paraguay ee kamid ah raggii World Cup wacdaraha ka dhigay ee lagu magacaabo Orlando Gil oo 26 jir ay doonteen, kaas oo u ciyaara kooxda San Lorenzo, sida haatan shabakada caanka Fichajes ee soo daabacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Christ Inao Oulaï oo 20 jir ah Trabzonspor khadka dhexe kaga ciyaaro. Waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Juventus, Fiorentina, Brentford, Brighton iyo RB Leipzig. Kooxdiisana waxay dul dhigeen 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, sida Gazzetta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale difaaca kooxda Spurs ee Romanianka Radu Dragusin waxaa la sheegay dabcan in kooxda Fiorentina ay toos u qaadan doonto, ayadoo marka hore amaah ay ku qaateen. Hadda waxaa leeyahay marka 21 milyan oo pound haddii Bixiyaan toosay u qaadan doonaa sida muuqato. Initial loan, hab amaahay markood ku qaadanaya, kadibna 21 milyan oo pound ay bixin doonaa, sida Sky Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Hull City oo dhowaan Premier League usoo dalacday. Waxay rabaan inay qaataan goolayaha Serbianka ee goosh u qabto kooxda Napoli ee lagu magacaabo Milinkovic Savic oo 29 jir ah, sida Corriere dello Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Goncalo Inacio, 24 jir, isagoo dalabyo ka haysto qaar kamid ah kooxaha Premier League, difaacan Portugiiska Sporting Lisbon u ciyaar, wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda AC Milan. Macalin Ruben Amorim ayaa la hadlay, sida shabakada Fichajes ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Trevoh Chalobah wuu iska diiday dalabkii kooxda Como, wuxuuna doortay inuu ku biiro naadiga Inter Milan. 26 jirkan difaaca kaga ciyaara kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa toddobaadkan oo reer galbeedka maanta kaga bilaaban Isniine inuu toos ugu biiro kooxda Inter Milan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiib yaal, papers-ka saaran gudaha Ingiriiska soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhinacaasi Spain aan aadayna, headlines kale ma jira maanta oo ku aadana diyaargarowga kulanka caawa lagu jira Portugal iyo soo kale dhex maraya Spanishka. Yamal iyo CR7 cover kasta haystaan. Bal aan soo qaadana papers-ka maxay leeyihiin. Majalada caanka AS oo kale waxay cover ka siiyeen Lamine Yamal oo dhoola cadeynaya tababarka jooga, waxayna kusoo qoreen oo ay dhaheen "Let the party continue", xafladda ha sii socoto. Micnaha Spanishka baryahan form fiican ay ku jiraan, aan xafladeena iyo bandhigeena sii wadno, Portugal aan qoorta ka jarno. Dabcan dadban waa indirect ah. Lamine Yamal iyo AS waxay leeyihiin xafladda aan sii wadano, aan Portugiiska sii dilna dariskeena hore aan u socono, waa la isla joogaa. Marka kolley fariintaas Portugal waa arkaya. Coverka sare waxay siiyeen Haaland oo Brazil dilay. Waxay dhaheen Erling Haaland iskama dhicin karo, adduunka idilo ka yaabsada kadib markii Ancelotti iyo Brazil uu isdaba dhigay. Wallahi waxay dhaheen la yaabka adduunka World Cup ka dhacay. Dhinaca markii aan fadhina shabakada caanka ee Marca, coverka waxay siiyeen labada legend ciyaarta loo daawanaya, Yamal iyo CR7, oo dabcan labadaba farta afka saarteen, dhahayaan aamusnaanta. Qofka ciyaartan waxay u baahan tahay shaqo ee hadal uma baahno. Sidaa darteed Marca maxay leeyihin silence, in la wada aamuso oo ficil gudaha garoonka lagu sameeyo. Glory demands courage, macnaha guusha iyo waxay u baahan tahay karti iyo raganimo u baahan tahay. Calaa taxaal, marka Yamal wuxuu rabaa inuu shaqaysto kulanka caawa, kaalintiisa qaato, CR7 si lamid ah. Weliba Ronaldo Yamal wuxuu siiyey fariin, wuxuu dhahay wiilkan dhalinyarada culeyska laga daa, dhalinyaro waaye, sidoo kubadda u ciyaaraha ku raaxaysto, garab ha lagu siiyo hadafka uu leeyahay. Wuxuu dhahay sidoo kale CR7 waxaa loo arkaa inay guuleystayaal ama kulankan loo saadaan inay badin karaan, favorite ee Portugiiska, laakiin wuxuu dhahay ayraade, wuxuu dhahay Spanishka loo saadaan lahaa kulankan favorite inay yihiin, laakiin wuxuu dhahay sheekadaas aniga ma yeeli doon, anaga iyo Portugal waa dagaalami doonaa. Waxaan dareema inner feeling, dareenkaygu wuxuu isiinaa dhahay in kulankan aan badin doono saan usoo baxno. Sidoo kale xitaa CR7 wuxuu dhahay Spanish media iyo kuwo kaloo badan oo Yurub naceeb gaara ii qabaan, waa ka warqabaa dadka i neceb oo dhahay, laakiin waxaa rajeynaa in dabcan wuxuu dhahay habeen dambe aysan farxin, sidoo kale tan ama caawa aysan farxin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay anigana aan sii socdo, World Cup aan sii ciyaaro, haddii laga badiyo waa iga dhamaato le, koob adduun dambe ciyaara odaga, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano shabakada Marca, waxay soo qaateen Neymar oo ciyaaraha ka fadhiistay kadib markii Brazil jab ku dhacay, Vinicius oo taageerayaasha Brazil raali gareeyay. Waxay kaloo soo qaateen Dusan Dumfries oo Real Madrid soo bandhigtay, 4 sano contract qalin ku duga. Dhinacaasi markaan eegno Catalan papers-ka iyo ciwaanada saaran, Mundo Deportivo Sport aan soo qaadan karnaa. Final waxay dhan in octavos, hadafku wuxuu yahay ama qorshaha ugu dambeeya Spanishka waxayna usoo baxaan sideed dhamaadka oo quarter finalka ah, waana ognahay ciyaar culus oo miisaanka culus ina dhici doonto. Saa darteed Lamine Yamal iyo Nuno Mendes soo qaateen. Mendes ma ku adkeyn doona Yamal ay dhaheen, sidii Nations League ugu dambeeyo kale xitaa Nuno Mendes uu shabaqa gaaray. Sheekadaas waxaan isleeyahay markaan Yamal ma yeeli doonee, waa dagaalami doonaa wiilkan. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen ciyaarahan Tour de France, baaskiilka oo meel fiican mara, howlahaas naga dawadaan, laakiin mawduuca weyn waa ciyaarta caawa inay isku ballaminayaan sida muuqata Yamal iyo ninka lagu magacaabo Nuno Mendes. Waxay sidoo kale xitaa Erling Haaland oo Brazil waxay dhulka la simay. Haaland waxay dhan iskama dhicin karo, haddana wuxuu imaaday dhehen quarter finaalaha asigoo bandhig aan caadiyan la imaado. Wallahi waxaa waa Erling Haaland adduunka idilo ka yaabsaday, saa ka warqabno. Dhinacaasi Sport ayagana waxay leeyihiin ciyaartii aan wada sugayna, dream game-kan wada daawan doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen Brazil banaanka la dhiga, Vinicius ilintiisa socoto, Neymar oo ka daran, Ancelotti oo flop noqday. Waxay dhaheen taas markii laga soo tago caawa waxay leeyihiin anagaaba qumanaheena qoorta noogu jiraa, waa inay ciyaartooyda Spanishka kaalintooda qaataan, kuwa Catalanka eh Yamal oo kale iyo xidigo badan, Pedri iyo waxaa laga rabaa inay kaalintooda qaataan, Cubarsi iyo Mundialaan. Waxay leeyihiin World Cup waxaa socda waxaan caadi ahayn. Yaa laga oysiin doonaa caawa? Su-aasha taagan, ma CR7 legendiga weynaa bixi doono mise cunug yara Yamal waxaa la dhihi doonaa weli fursad iyo mustaqbal haystaa, waa inoo koob adduun kale maa la dhihi doonaa? Let's wait, marka bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinacaasi Italian paperskan aadayna, Talyaaniga ayagana waxay ka hadlayaan Don Carlo Ancelotti ay wateen banaanka la dhigay. Waxay.
Kaloo ka hadlaan fadeexada World Cupka, faragelinta Trump uu ku sameeyey iyo sidoo kale warar kale guuda sportska ka hadlaan. Aan soo qaadana jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale. Maxay ku bilaabeen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ee coverka siin horta yarkii Kimi ahaa iyo ciyaarihii Formula 1 ka, ciyaarada Formula 1 ee baryaha beerka nooga garaaceen kuwan. Aan ka socono Formula 1 ka. Then kadib waxay soo qaateen Brazil eliminated, Brazil oo banaanka la dhigay, Haaland oo dabcan la kala baxay awoodiisa, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ancelotti at home, Don Carlo guriga kusoo laabanaya dhan kadib markii banaanka odaga la dhigay. Sidoo kalena waxay Norway to the quarter final, Norway usoo baxeen, waxay dhaheen quarter finalka waxba lagama qaban kara dhaheen sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxay leeyihiin oo hadalhaynta qaybka marka la fiirsho Gazzetta dello Sport dhinaca waxay ka hadleen transferkii, arrimaha suuqgalka. Si gaar waxay usoo qaateen dabcan AC Milan macalinkooda ninka odaga Amorim oo shaqeynayo, Goncalo Inacio oo kooxda Milan doortay. Waxay leeyihiin toddobaadkan in lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale waxay soo qaateen World Cup scandal, fadeexada koobka adduunka. Folarin Balogun ayaa laga cafiyey roosihiisa uu ciyaaray kulanka Belgiumka. Roosaha waxaa la sanadka dambaa maqnaan doontaa, sidaa darteed Mareykanka waa loo hiiliyey. Waxay leeyihiin dabcan Trump ayaa faragelin sameeyey. Thanks FIFA. Trumpna wuxuu dhahay FIFA waa mahadsantiin sidaa noo dhagaysateen, codsigan waa aqbasheen. War meesha ceebaa taala, awalba ceeb waa taala koobka adduunka, ceeb maa qarsanba, wax allaal wixii dhacay waa ka warqabnay iyo falxumadii meesha jirtee. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Sidoo kale markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen yarkaana wareershayaqa Kimi oo Talyaaniga taariikh u dhigay oo Grand Prix ku guuleystay Formula 1 kii Lewis Hamilton uu ka yaabiyey dhinacaas London uu kusoo qaaday ama gudaha Ingiriiska tartan ka dhac uu qaaday. Yarkan tartan kastoo la qabanayo Formula 1 ka baryahan waa kacsan yahay. Marka mawduucaas ka tagno, waxay soo qaateen Haaland makes Brazil cry, Haaland oo Brazil ka oysiiyey, Haaland oo Ancelotti hoos inuu fiiriyo ku qasbe, Bruno Guimaraes rigoradii uu cunay, fursadii Endrick uu khasaariyey, Norway oo quarter final usoo baxeen. Don Carlo waxay dhan raalli ah kuma riixi karno, waa la kala haray. Marka Talyaaniga Brazil ay ku dhex jireen sababta Ancelotti wateen. Marka Haaland wuxuu dhahay Talyaaniga aragtiya naga dhexey. Shalay hadday xasuustiin, Talyaaniga waxay dhahayeen Haaland xarashaan u haynaa, Ancelotti nooga argud, wuxuu naga soo reebay dabcan sarraabkii koobka adduunka. Haaland wuxuu dhahay Talyaaniga aan soo reebay weli idaba taagan oo jaraa'idada iga daba qaylinayaan, macalinkiina xitaa qoortaan ka goynaya. Marka Haaland Talyaanigana sarraabay kusoo dilay, Ancelotti soo dhex galana wuxuu ku dilay World Cup uu ku dilay. Talyaan dhanba Haaland ma arki kara. Marka dubku ka dhigay sida ama diirku ka dhigay sida muuqato. Dhinacaas iyaan eegno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen marka koowaad ay ka hadleen insane Haaland kan, waxay dhahan waxbaa laga qaban kara male. Ancelotti goes home, Ancelotti oo guriga aaday, phenomenal brace, laba gool oo qurux badan oo shabaqooda gaarsiiyeen. Brazilna fursadihii iska cuneen, Bruno Guimaraes gooradii uu cunay. Sidoo kale waxay dhahan hogaaminta uu qaatay Haaland wax laga qaban kara male ciyaartan. Waxay dhahan marka dalkii u qalmaa soo gudbay dhaheen. Dhinaca kale waxay dhahan Donald Trump oo faragelin toosa ku sameeyay koobka adduunka, meesha ceebaa dhacday, hala kala carar. Ceebo badan waa jireen World Cup sida ay leeyihiin Tuttosport, laakiin tan waxay dhahan waa worst scandal, big intervention. Bahasha awood ay noqota veto power, calaa taala veto loogu talagalay in loo adeegsado golaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda uu Trump u adeegsado World Cup sida muuqato oo Tuttosport ay leeyihiin kadib markii veto power u adeegsaday. Hal mowduuc waxay soo qaateen arrimaha Juventus iyo transferka ka hadleen. Luciano Spalletti oo dabcan la hadlay ninka odaga dabcan Brahim Diaz, war wuxuu dhahay nagu soo biir, kaama maaran cunigan qalqaali ugu jira. Yarkan markuu Milan jooga caadi ma ahan, Real si uu tagay wuxuu iska noqday keedley uu noqday, laakiin hadda World Cup-kan wacdaraha uu ka dhigay, afar caawin miya uu sameeyay Morocco suu kaga dhex muuqdo. Brahim Diaz wuxuu taagan yahay isbedel inaa sameeyaan rabaa. Sidoo kale tana ninkii waxaa la Spalletti la hadlo oo dhahay please, please nagu soo biir, bil asxaanig nagu soo biir, meeshaan imaw, wacdara dhig. Juventus hadduu kan helaana waxaa isleeyahay asigana waa bulaali doonaa, Juventusna faa'iiday u noqon doontaa. Marka bal Real ma fasaxe waa su-aasha taagan. Real waa ujeeda ninkan wacdaraha u dhigay, waa ina chance siiyaan, laakiin macquul ma in keed lisaga hayo, macquul maaha, waa in la ciyaarsiiyaa. Haddii kale waxaan isla yarkan Real waa ka baxsan doonaa. Marka idinkana saaxiib yaal ee ra'yiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.